Qofna ha weydiin shantaa riyo, waa shan riyo oo shar ah. Ilaahay ka magan gal. Meeshaa raadin lahayd fasilkeeda iyo waxyaalahaas, dhibkeeda iyo mushkiladeeda Ilaahay ka magan gal. Bidixdana saddex jeer u tuf, dhinacaad u hurdumee dhinaca kale u seexo, kana aamus, ilow, iska ilow. Sharkeeda meel kale u aadaya, Ilaahay baa kaa difaacaya. Xitaa naftaada ka qari riyooyinka, fasirkeeda ha raadin, ka aamus. Shantaa riyood haweenayahay dumarkaan uga digayaa inay weydiiyaan qof. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ku saliya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Bilowga barnaamijkan, walaalaha ku xiran CF Bulsho, bulsho weynta halka kan nagala socota barnaamijta kala duwan, kashfinta ama faydidda riyooyinka, asraarta kala duwan, talooyinka kala nooca, inaynu idinla wadaagno wax qalbigiina iyo jirkiina iyo noloshiina u fiican ee mar walba halkan nooga xiran CF Bulsho. Aada iyo aad baa idiin salaamaya. Cidda cusubna waa soo dhaweynaynaayo, subscribe saar baan leenahayo, sii faafi baan leenahayo. Ciidamada qarsoon ee CF Bulsho leedahay ka mid noqo, ku khasaari maysid biidni illaah. Waxaan idiin wadaa shan riyo oo khatar ah, gaar ahaan dumarkay khusaysaa. Riyooyinkan aad bay ugu xun yihiin shantan riyood dumarka. Sidaa la ajligeed, gabar yahay, haweeney yahay, ama ha lagu qabo, ama gabar aan weli guursan ha noqoto, ama garoob ha noqdo, ama lagaa dhintay, ama waxa allaala waxaa doonaysa noqo, ama uur lahow, shantan riyo haddaad aragtid ama shantan shay haddaad ku riyooto, cidna ha weydiin, afka ka qabso, fasirkeeda hay soo weydiin, axad kalena ha weydiin. Lacala laga yaabaa haddaad fasirkeeda ku mashquushood weydiisid in sharteedu ay dhacdo. Ilaahay sharteeda ka magan gal. Shantan riyo waa shan riyo oo dumarka khaas u ah, weliba shar ku ah. Ragga waxaa leeyahay dhinac markii laga fiiriyo inaysan khuseyn, laakiin shantan riyo dumarkay khaas ku tahay. Haddaad ku riyootid, cidna ha weydiin fasirkeeda, macnaheeda iyo waxay ka turjumayso, cid ha weydiin, ka aamus, ka aamusi kartaa. Intaasaa sharteeda Ilaahay kaaga badbaadinaya. Awalan, riyada ugu horeysa waxaa weeye inay gabadha ku riyooto, haweeneyda ku riyooto dahabkeedii oo ka dhumay. Dahab meel aad ka heshay ma ahan masaladu. Dahabka adigu lahayd, dhagadhaga ha noqdo, faraanti ha noqdo, jijin ha noqoto, kuushi dhuunta mid ha noqoto, wax allaala waxay doonaysa ha noqoto, dahabkii iyo wixii aad isku qurxinaysay oo kaa dhumay haddaad ku riyootid, fasirka cidna ha weydiin, waa mid shar, macnaheedu isku mashquulay. Waa riyada koowaad. Ilaa isqurxintaas iyo dahabkaas dumar baa xirta, rag ma xirtaan, soo maha? Rag hadday macnaheedu ku timaado waa macno kale, maahan macnahan la soco. Midda labaad ama riyada labaad iska ilaalinaysid macnaheeda inaad raadiso waxaa weeye inaad ku riyootid ilmo yar oo hortaada fadhiya, laakiin aadan aqoon cidda dhashay, maadaa dhalay, ma cid kalaa dhashay, ma taqaanid. Ilmo yaroo ku ag fadhiya, ku ag jiifa, kugu ag ciyaaraya aad aragtay, mana taqaanid. Ayadana waa shar. Ilaahay xumaanteeda iyo faaxishnimadeeda ka magan gal, macnaheedana ha weydiin cid. Cid kasta noocu doonaba ha noqda ha weydiin, xitaa naftaada ka qari riyooyinka. Midda saddexaad ee xigta waxaa weeye waa riyada aad ku riyootid kabahaadii oo kaa dhumay. Kabihii aad qabtid ku xaragoonaysid. Kabuhu waa nimcooyinka Ilaahay addoomihiisa siiye mid ka mid ah, la socda. Nebiguna wuxuu sheegay qofka maadaama uu mar walba kabihiisu badan yihiin kama suuliyo inuu gaadiid saaran yahay. Islaamku wuxuu boorinayaa kaba badan inaad samaysatid. Dumarka markay timaadana kabab inay samaystaan badan, dhowr joog kama suulayaan, waa ku faanaan oo waa xaragadooda. Kabihii noocaas ahaa ayaa waxaa ku riyootay inay kaa dhumeen, waa weydayba. Ha weydiin macnaha riyadaas cidna, ka aamus, afka ka hayso, sharoota iska saar, cidna ha weydiin. Riyada kale xigta waxa weeye oo halista ah oo doonaya inaadan fasiraadeeda raadin, waa riyada ka turjumaysa Waxaa ku riyootay qof aadan aqoon adoo nuujinaya. Qofkaasi ha weynaado, ha yaraado, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, qof adoo nuujinaya ama naaskaadu uu nuugayo, noocu doonama ha noqdo, qofkaana ma taqaanid, ma garanaysid wuxuu yahay. Iyadana waa riyo xun, fasirkeeda cidna ha weydiin, afka ka hayso. Riyo halisa waaye, la soco. Riyada shanaad ee ugu dambeysa waxaa weeye inaad ku riyootid timahaadii oo midabkoodii caddaan u noqday, ciro ay wada noqdeen oo bedelmeen. Laakiin shardi waxaa ah timahaadu horey inay u madoobaayeen, yacni caadi timahaadu inay yihiin timo madow oo aysan ciro gelin, shardi taasa ah. Haddaad ku riyootid timahaadii oo markii horeba ciro ay ku jirtay inay ciroobeen, waa macno kale. Laakiin timahaadii oo madoobaa oo asalba timahaadu madow yihiin oo hal ciraa xataa ku jirin, haddaad ku riyootay ayaguyo koofiyadeeda u eg oo caddaaday, ciroobay, cidna fasirka riyadaas ha weydiin, ka aamus. Riyooyinkaan ku riyoonayno imaa khayr inay noo sidaan wa imaa shar inay noo sidaan. Rasuulka Ilaahayna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebinimadii kama harin ila almubashiraat, kuwa wax bishaareeya. Nebiga waxaa la weydiiyey, wama almubashiraat, nabiga Ilaahayo, maxay yihiin kuwaas? Kaasaa nebigu wuxuu yidhi, waa riyo wanaagsan oo qofka mu'minka uu arkayo ama loo arkayo, loogu riyoonayo. Aakhiru zamankana riyada qofka mu'minka kuma dhowaata inay been sheegto, 95% run bay noqotaa aakhiru zamanka adduunku marka wax isku khaldamaan. Waxaaba laga yaabaaba shayga saxnimadiisii in riyo lagugu sheego markii adduunku fii amrin mariij uu noqdo, madaxa isla galo. Leanna ummaddan nebi loo soo diraya ma jirayo, qofki ilhaantii ummadihii hore la siinayo ma jirto. Oo nabigu wuxuu yidhi, haddii qof Ilhaan la siin lahaa, Cumar ibn Khataab baa la siin lahaa ummaddan ka mid ah. Laakiin waagii hore ummadihii hore intaasoo nebiyaal iskaga daba imaanaya, rasuul iskaga daba imaanaya, dadka qaar Ilhaan baa Ilaahay siinayay, shaygii saxnimadiisii khaladnimadiisa uu kala tusay. Laakiin tan maya, waxaa loogu bedelay riyanimadii, riyada. Lianna riyadu waa dhowr iyo 40 qaybood oo nebinimadu u qaybsato qayb ka mid a, sida nebigu sheegay, dhowr iyo 40 qaybood nooc oo nebinimada, darajada nebinimadu ay noqoto mid ka mida waa riyada qaybahaas. Sidaa darteed Nebi Maxamed 6 bilood wax ku dhow riya loogu imaanayay, oo waxyigu riyu ku bilowday. Marka hore bilow waa lagu tababaray riyada, laakiin nebiyaasha iyo riyada dadka kalea kala duwan. Riyada nebiyaashu mar walba waa xaq, shaydaan awood uma lahan inuu ku ciyaaro. Nebiyullaahi Ibraahim oo Khaliiluraxmaan ah, wiilkiisa Ismaaciilah ayuu rabay inuu gowraco. Riyaa lagu tusay. Waa isaga Ismaaciil uu ku dhahay, wiilkaygiiyow, riyaa laygu tusay in anoo ku gowracaya, in lay leeyahay gowrac, marka waa ku gowracaya, riyadaasaan fulinaya. Wiilkii muxuu yidhi? Aabba, wixii lagu faray samee, Suuratu Saafaat. Marka wuxuu dareemay Ismaaciilna waa Ilaahay daraju la doonayo, dee nebi buu noqday. Wuxuu dareemay riyadan nebiyaashu inay waxyi tahay, waa lu amray. Marka Ilaaha ku amray waay, anna waa yeelaya amarka Ilaah. Birta markuu saa u saaray ayaa Jibriil wuxuu la soo degay wan weyn. Wankii baa lagu furtay, wankii baa la gowracay. Riyadiina waa ka run sheegtay, amarka Ilaahayna waa u fulisay ayaa lagu yidhi Ibraahiimow. Waa meelaha uu sifaat ku qaatay Khaliiluraxmaan inuu noqdo. Wattakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Waana meeshay ka timid udxiyada ayaa la yidhaha, asalkeedu wankaasuu ahaa. Khayrba khayr buu dhalaa moogta, ama waxaan shar u aragna guud kor ahaan, gudaha khayr buu ku wadan karaa. Marka shantan riyood dumarkan uga digayaa inay weydiiyaan qof, fasirkeeda ha raadin, ka aamus. Shantan riyood haweeney yahay. Riyada koowaad maxaa yidhi? Inay haweeneydu ku riyooto kabaheedii oo ka dhumay, dahabkeedii oo ka dhumay, ilma hor fadhiya, qofa ayso aqoona nuujinayso, timaheedii madoobayo ciro isu bedelay. Qofna ha weydiin shantaa riyo, waa shan riyo oo shar ah. Ilaahay ka magan gal. Meeshaa raadin lahayd fasilkeeda iyo waxyaalahaas, dhibkeeda iyo mushkiladeeda Ilaahay ka magan gal. Bidixdana saddex jeer u tuf, dhinacaadu hurdumee dhinaca kale u seexo, kana aamus, ilow, iska ilow, sharkeeda meel kale u aadayaay, Ilaahay baa kaa difaacaya. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Intaasaan jeclaystay inaad ku baraarujiyo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.